Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Caqiidat alwaasitiya lishaykh alislaam Ibni Taymiya raximah ullah. Majliskii aynu ku khatimaynay baynu insha allahu tacaala joognaa caawa ay taariikhdu tahay 18-kii bishii Jumaada athaaniya 1445-kii hijriga, calaa saaxibiha afdal asalaati waltasliim. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: suma hum maca hadihi alusuuli ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari cala ma tuujibhu ashariica. Intaa dabadeed Ahlu Sunna Waljamaaca maca haadihi alusuuli, usuushan la jirkooda, ya'muruuna waxay amrayaan bilmacruufi, wanaaggiiyo samahay amrayaan, wayanhawna waxay reebayaan cani ilmunkari, waxa shareecadu diidda inkirtay ayay reebayaan oo diidayaan. Waxay u amrayaan macruufka, xumaantana u reebayaan calaa maa tuujibhu shariica, siday shareecadu u waajibinayso bay wanaaggana u farayaan, xumaantana u reebayaan. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah inay Ahlu Sunna Waljamaaca wanaagga amrayaan, xumaantana reebayaan. Allah waxa uu yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ha idinka mid noqdaan ummad, yacni markaa koox ama dad dadka khayrka ugu yeedhaaya oo wanaagga amraaya, xumaantana reebaaya. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Sifaadka mu'miniinta lagu daray ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Macruufka in la amro, xumaantana la reebaa layna amray. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Marka dadka wanaagga in la faro, xumaantana laga reebo, waa shay laynagu waajibiyey, waa fardu kifaaya, waa faral ummadda si guud u saaran. Laakiin wanaagga in la faro, xumaantana la reebaa waxay u baahan tahay garasho marka hore la garanaayo, aqoon la leeyahay. Waxyaalaha muslimiintu ka siman yihiin aqoontooda ay qof waliba garanaayo waa amri karaa, waana reebi karaa. Laakiin ashyaadii u baahan basiiro iyo cilmi ziyaada u baahan, ciddii cilmi u leh baa reebaysa, cid waliba iskama reebayso. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha raacin waxaan cilmi kugu sugnayn. Marka qawlun cala Allaahi bilaa cilmin waa in layska jiraa oo layska ilaaliyaa. Cidda markaa xumaanta la timi, yacni xumaantii sida la awoodi karo ayaa looga reebayaa, sida la awoodi karo ayaa looga reebaya. Culamada qaarkood waxay cilmigii wuxuu u qaybsamayaa in shareecadii loo cilmi leeyahay, qofka markaa waxa weeye xumaanta laga reebaayo loo cilmi leeyahay, yacni markaa xaalkiisa inuu waxan ku kacayo in kale loo cilmi leeyahay. Kullu daalika waa loo baahan yahay. Awood baa loo shartiyaa inuu qudro u leeyahay qofku awoodi karaayo. Xadiisku muxuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisanih. Marka qudro waa inuu leeyahay, waxaanu awood u lahayn qofka ma saara. Wattaquu allaha ma istatactum, laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha. Waxaa markaa loo shardinayaa wanaagga marka la amraayo, xumaanta la reebayo, in xumaanta la reebaayo waa inaynay ka dhalanayn munkar kaleoo ka weynaansha badan iyo mafsado ka badani waa inaynay ka dhalanayn. Haddii mafsado ka badani ka dhalanayso, inkaarkiisu markaa ma bannaana. Yacni waxa weeye waa inaan dhibaato ka badan iyo mafsado ka badani aynay ka dhalanayn. Culammadu waxay yidhahdeen haddii mafsado ka badani ka dhalanayso, xaalka noocaasa inkaarkiisu wuxuu noqonayaa midaan bannaanayn oo muxarama ayuu noqonaya. Suwar baana ka suuragala in munkarkii ay beddelayso macruuf beddelaayo, iyo in munkar kaleoo ka khafiifsani beddelayo marka munkarkii la inkiro la beddelo, iyo in mid la midi beddelaayo, iyo in mid ka weyni beddelaayo. Xaaladda mid ka weyni beddelaayo ma bannaana in markaa la inkiro oo la beddelaa ma bannaana. Laakiin ma aha macnaheedu in lala samaynaayo, waa laga aamusayaa, waa laga aamusaya. Qofku hadduu gacan ahaan inuu ku beddelo awoodi karaayo, gacanta inuu ku beddelaa waajib ah, sida xadiiskuba u tartiibiyey: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, gacanta ha ku beddelo. Fain lam yastatic fabilisaani, hadduu markaa gacanta ku beddeli kari waayo, carabka ha ku beddelo. Hadduu carabkana ku beddeli kari waayo, qalbiga ha ka naco. Marka qalbiga inuu ka naco, ka karaahiyeysa, isagoo fardu cayn, qof walba faral bay ku tahay oo gaarkiisay u saaran tahay. Isagoo fardu kifaaye maaha, fardu kifaaye ma aha. Waa kii waxa weeye Cabdullahi bn Mascuud lagu yidhi: halaka man lam ya'mur bilmacruufi walam yanha cani ilmunkar. Yacni waa halaagsamay kaan wanaagga amrin xumaantana reebin. Markaasuu maya, yacni waxaad tidhaahdaa halaka man lam yunkir qalbahu almunkara walam yacrif qalbahu almacruufa naxwa haada. Waxaa halaagsamay kaan qalbigiisu macruufka aanu garannin munkarkana aanu inkirin, kaasaa halaagsamay. Waayo waa fardu cayn, qalbiga inuu munkarkii ka inkiraa waa mid fardu cayn ah. Markaa sidaas aawadeed qofku ilaaba ilaa hadduu inkaarkii qalbiga laga waayo wuxuu noqonayaa aasim, waa dembaabayaa. Laakiin hadduu markaa macruufkii ficlan u inkiri waayo, bilqawli ama bilficli ku inkiri waayo, maaha ilaaba ilaa inuu dembaabay. Waxaa dhici kartaa inuu macduur yaho aanu kari karayn, laakiin inkaarka qalbiga qof waliba yastatiic, waa kari karaa. Saas aawadeed bay soo aroortay walaysa waraa'a dalika xabbatu khardal min iimaan. Yacni marka inkaarka qalbiga dabadii haddii la waayo, yacni in yaroo iimaani ma harsana, xabatu khardal in la eg oo iimaani ma harsana. Waxaa loo jeedaa khasladaas, yacni wax iimaankii ka midoo hadhay ma jiro. Looma jeedo qofku waa gaaloobay. Xadiiskaasoo kale waxa weeye dadka qaar waa ku qaldamayaan, macno qaladay qaadanayaan ama u fahmayaan oo ah in lays yidhaahdo iimaankii eber buu ka yahay. Saasi sax maaha, loogama jeedo. Ee waxaa laga tilmaamayaa iimaanku waa duu shucab, qaybuu u qaybsamaa. Shucbada ku saabsan inkaarulmunkar ayaa wax ka hadhsani aanu jirin, shucabkii kale lagama hadlin. Bimacnaa waxaa intaa ka dambeeyaa inkaarka qalbiga marka la waayo oo gacan iyo af iyo qalbi midnaba munkarkii aan lagu inkirin, waxaa ka dambeeya waa dembi. Ee wax markaa ka mida shucbadii inkaarulmunkar ka mida oo iimaan ahi yacni kuma hadhsana, ee waxay noqonaysaa inuu dembi ku jiro ayuu noqonaysaa. Macnaha laga tilmaamayaa saas yada ah weeyaan, yacni taas ayaa looga jeedaa. Marka calaa kulli xaal arrinka inkaarulmunkarka ku saabsani maraatibtaasuu leeyahay. Istitaacana loo shardinayaa inkaarka gacanta iyo ta'afka iyo markaa loo shardinayaa. Qofku haddaanu kari karayna xaaladda noocaasa waxay noqonaysaa wuu ka dhacayaa, waajibkii waa ka dhacayaa. Haddaanu awoodi karayn waa ka dhacayaa. Laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca aldaruura. Waxaanu taaqa iyo awood u lahayn qofka masaara, yacni saas weeye. Bacdu fuqahaa waxay yidhaahdaan inkaarka gacanta lagu inkirayo waxaa la gaara xukuumadda ayaa la gaara, oo dadka kale gacanta waxba kuma inkiri karaan. Bacdu ahlicilmi baa sidaa yidhi, oo qaarkood shuraaxul axaadiis ay ka mid yihiin, laakiin sidaasi sax ma aha, itlaaqa caynkaasa ma aha. Waxay moodeen inkaar biliyad gacanta in lagu inkiro oo munkarkii lagu beddelo iyo dagaalku inay islaazimayaan bay moodeen. Ismana laazimayaan. Waxaa u dhexeeya cumuum iyo khusuus baa u dhexeeya. Inkaarka gacan lagu inkirayo iyo dagaalku waa ay kala bixi karaan, waa kala caamsan yihiin. Inkaar kastooo gacan lagu inkiro oo gacan lagu beddelay munkarkii maaha macnaheedu ilaaba ilaa inuu dagaal yahay. Nooc dagaalana waa noqdaa, nooca kalena waa noqdaa. Noocii dagaal keensanaya laa shaka inay xukuumaddu la gaar tahay. Laakiin haddii inkaar biliyad aynay dagaal keensanayn, sida markaa waxbay carruurta islaynayso oo kale inaad kala kaxayso, tufariqu baynahuma, yaa aad kala furfurto kala kaxayso, waa inkaar biliyad, dagaalla maaha. Hadda maaragta in qofkii markaa waxaway qof dulminaya inaad ka qabato ood ka celiso, in qofka waalana cid ku tacadinaya aad ka celiso, inaad waxa weeye cidda islaynaysa aad kala furfurto, kala maslaxdo, kala farqiso, inaad aalaadka munkarka burburiso, yacni shay khamri aad aragto markaysaa la sito inaad burburiso haddaan dhib ka badani ka imanayn, waa inkaar biliyad, dagaalla maaha. Calaa kulli xaal qadiyadda markaysa markaa ku saabsan inkaar biliyad iyo waxa weeyaan dagaalku yacni way kala baxayaan. Ahlucilmiga qaarkoodna saa waa caddeeyeen. Imaam Axmed Ibnu Xanbal waa ka hadlay, Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa Jaamic alculuum walxikam waa kaga hadlay, aqwaasha Imaam Axmedna waa keenay. Waxau odhanaya alinkaar biliyad waa takhyiirka gacan lagu beddelaayo, laysa bilqitaal. Yacni markaa hadda loogama jeedo dadku aaxaadu nnaas waxay samaynayaan dagaalka markaa ta'aa loogama jeedo. Wixii dagaala yacni iyadu marka waxa weeye maaha afraaddu inay iskaga tallaabsanaysa maaha. Calaa kulli xaal Yacni marka inkaar bilyad iyo isma laazimayaan qitaalku. Inkaar bilyadna haddii aan dhib ka badani ka imanayn, dagaalna ayna keensanayn, waxa weeye afraaddu waa samayn kartaa oo waxay noqonaysaa marka cumuumkay soo gelaysaa, bale marka waxay noqonaysaa fardu kifaayaha tafriiqa iyo ashyaadaas iyo waxyaalaha noocaas. Taana saas yadaa weeye. Cidduu mas'uulka ka yahay lafteedu waa soo gelaysaa, yacni ubadkiisa iyo dumarkiisa iyo carruurtiisa. Inkaar bilyad waa ku samaynayaa, edbin laftooda waa ku samayn karaa. Umuuraha noocaasi waxa weeyaan waxay ka mid noqonayaan yacni markaa altaqyiir bilyad, gacantii oo lagu beddelaayo ayay markaa ka mid noqonayaan. Marka taasina sidaas weeye. Sheikhu waxau uhi raximahullah: wa yarawna iqaamata alxaji waljihaadi waljumaci walacyaadi maca alumaraa'i abraaran kaanuu aw fujaara. Waxay u arkayaan Ahlu Sunna Waljamaaca oo ictiqaadsan yihiin oo qabaan iqaamata alxaji, xajka in la oogaayo oo lala imanayo, iyo waljihaadi jihaadka, iyo waljumaci jimcayaasha, iyo walacyaadi ciidaha, maca alumaraa'i umarada la jirkooda, madaxda la jirkooda in lala samaynaayo. Abraaran kaanuu, qaar markaa wan wanaagsan ha ahaadaan oo saalixiin ah madaxdaasi, aw fujaaran ama qaar xunxun ha ahaadaan oo daalimiin oo faasiqiina. Qaar milladda ka baxay inay yihiin looma jeedo. Waxaa laga tilmaamayaa qaar faasiqiin oo dulmi iyo fisqi samaynaya iyo jawr iyo xadgudub, laakiin asalkii islaamnimo u sugan tahay hadday madaxdu yihiin, waxyaalaha khayrkay samaynayaan ee masaalixulcaama ah, hadday jihaad tahay iyo hadday ciida tahay iyo hadday jimcayaal tahay iyo hadday xaj tahay, ashyaada noocaasoo kale ah markay oogayaan waa lala oogayaa, waa lala samaynayaa. Abraaran kaanuu, qaar wan wanaagsan ha ahaadaan, aw fujaaran ama qaar faasiqiina ha ahaadaan, waa lala samaynaya. Marka masaladan uu inoo sheegay waxay ku saabsan tahay madaxdii in lala samaynaayo waxyaalaha wanaagsan ee khayraadka ah, wixii dembiya lalama samaynaayo, wixii dembiya cidna laguma ateeco. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, ateecitaan makhluuq lagu ateecayaa ma jiro cisyaanka khaaliqa la caasiyaayo. Inama altaacatu fi lmacruuf, daacadu waxay ku sugnaatay oo qura wax xasan ee wanaagsan. Haddii shay macsiya ama dembiya ay amraan madaxdu, lagu ateeci maayo, lagu raaci maayo, lagu raaci maayo. Inay markaa macaasi iyo dembiye samaynayaanna looga tegi maayo taacadooda, wixii dembi aan ahayn waa lagu ateecayaa. Yacni xaq bay leeyihiin, xaqay leeyihiinna waxa weeye waa taacada weeye. In la ateecana Ilaahay baa amray, laakiin waxaa lagu ateecayaa wixii aan dembi ahayn. Atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum, siduu Allah u yidhi, Allah ateeca, rasuulkana ateeca, kuwa madaxda ahna ee amarka u saaxiibka ana ee mu'miniinta ka midana ateeca. Waxaa lagu ateecayaa iyaga, daacadoodu waa muqayad, waxay ku tahay taacada ilaah iyo taacada rasuulka. Sidaas aawadeed wixii macaasiya laguma ateecayo, laguma ateecayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: innakum satarawna bacdii asaratan wa umuuran tunkiruunaha. Waxaa arkaysaan marka waxa weeye doorbid ashyaada, yacni xoolahoo kale ay isku jeebaan oo iyagu isku koobaan oo ay iska gurtaan markaysaga madaxdu xoolihii, cidda markaysaga ay doonaanna iyagu u kiilaan ama qaraabadooda ama wax la mida. Yacni dadka qaarkoodna xoolihii aynay waxba ka siin, ay qadiyaan, ama xuquuqdoodii aynay waxba ka siin. Qaaluu famaa ta'murunaa yaa rasuula Allah? Waxay yidhahdeen, maxaadna amraysaa rasuulkii Ilaahay oo hadday saas sameeyaan? Qaala adduu ilayhim xaqahum. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka, xaqooda u guda oo siiya, wasalu llaha xaqakum, Ilaahayna ka barya xaqiinna. Yaga xaqooda siiya. Xaqoodu waa maxay? Waa taacada lagu ateecayo, alsamcu waataacatu fii ghayri macsiya. Waa in lagu maqlo, lagu ateeco wixii aan macsi ahayn, wixii aan dembi ahayn lagu ateeco weeye. Xaqooda siiya, xaqiinnana Ilaahay ka barya. Saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale nebigu waxau yidhi sala allahu aleyh wasalam, ismacuu wa atiicuu fa inamaa calayhim maa xummiluu wa calaykum maa xummiltum. Maqlo ateeca, yagana waxa saaran wixii lagu kallifay inay xambaaraan, idinkana wixii laydinku kallifay inay xambaartaan ayaa idin saaran. Marka maqla oo ateeca. Wuxuu kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan talada iyo maamulka lagu qabsan oo lagula dagaalamin oo lagu bixin, wa an laa nunaasica alamra ahlahu. Qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Yacnii inaa marka waxa gaalnimo cad aragtaan mooyaane, yacni si kale hawla dagaalamin oo haugu bixina. Yacni wakhtiga lagu bixi karaa Waa inay tahay gaalnimo cad, waa in markaa la arkaa, ila an tarow, waa inay yaqiini tahay gaalnimadaasina weliba, ama mid la arkaayo ay tahay ama mid yaqiin loo og yahay waa inay tahay. Kufrigaasi waa inuu yahay kufri akbara, waa inuu yahay mid waxa weeye markaa daahira oo bimacnaa waxa weeye yacni la og yahay oo markaa waadixa. Culamada qaar waxay yahaan bawaaxa waxaa laga tilmaamaya laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri, ta'wiil aan kufri ahayn waa inaanu aqbalayn. Xujo iyo daliil waa in loo hayaa kufri inay tahay, Ilaahay burhaan waa in looga hayaa. Kuma fillo waa la malaynayaa iyo malayaal isa soo tarayaa sheegaya inuu gaal yahay oo markaysaga aanu millo daba haysan iyo waxyaalaha caynkaasi kuma filla. Qaraa'in baa sidaa sheegaysa iyo amaarada iyo waxaasi kuma filla. Ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi burhaan. Waxaa kaloo loo shardinayaa waa in qudre iyo awood loo leeyahay oo mafsado ka badani aynay ka dhalanayn. Hadday mafsado ka badani ka dhalanayso xaaladda noocaasa, yacni waxay ahlucilmigu yidhaahdeen xataa hadduu gaaloobo markaa lagu bixi maayo. Sida marka waxa asheikhu alcallaama Cabdilcasiis ibnu Baaz iyo asheikhu alcallaama Maxamed ibnu Saalix alcuthaymiin iyo culamo kaleba ay sheegeen, yacni nasan ay u sheegeen. Waxay yidhaahdeen haddii waxa weeye awood aan loo lahayn in marka waxa weeye isagii laga tuuro oo muslim lagu beddelo iyadoo mafsado ka badani aynay ka dhalanayn, haddaan sidaa la awoodi karayn xaalka caynkaasa in lagu baxaa ma bannaana ayay markaa yidhaahdeen. Waxaa laga qaadanayaa taasna adilada guud baa laga qaadanaya. Yacni xadiiskan yaanu sheegin, laakiin waxaa laga qaadanayaa adilada guud ee shareecada laga qaadanaya ee istitaacada markaa sheegaysa iyo qudrada markaysa waxaa tilmaamaysa, yacni adiladaasaa laga qaadanaya. Sida xadiiskii Tirmidiga, laa yanbagii liaxadin an yudilla nafsa, qaluu wakayfa yudillu nafsah, qaala yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq. Wuxuu isu bandhigayaa balaayada waxaanu kari karin buu isu bandhigayaa. Adilada caamkaee qudrada sheegaysaa laga qaadanaya sida Maxamed ibnu Saalix alcuthaymiin iyo markaa Ibnu Baaz laftiisuba ay sheegeen. Nuquusha hadalkooda aan soo naqlin lahaa, laakiin wakhtiga ayaa inagu yacni markaa kooban. Markaa saas aawadeed maadaama wakhtigu yar yahay ishaaradaynu ku dhaafaynaa. Wa yuxaafiduuna cala aljumaci waaljamaacaat. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ilaalinayaan, waa hadal cusub, cala aljumaci waaljamaacaat. Nusakha qaar jamaacaadka keliyay qorayaan, laakiin waxa fiican labada in laysku daro ayaa fiicnayd. Wa yuxaafiduuna waxay ilaalinayaan ahlu sunnati waljamaaca cala aljumaci waaljamaacaat, jimcayaashay ilaalinayaan oo salaadaha jimcaha way ilaalinayaan, waljamaacaati jamaacaadka salaaddana way ilaalinayaan. Salaadda in jamaaca lagu tukado oo aan guryaha la yskaga tukan taasna waa ilaalinayaan. Waayo dee salaaddii in markaa jumcada iyo jamaacadaba in lala tukado dadka waa sida sharcan layna amray ee fiican weeye, oo ijtimaacii markaa khayrka lagu kulmaayaa ku sugan. Bale markaa jumcada tegista laga tegayo waciid baaba ku sugan. Man taraka halaasa jumacin, qofka ka taga saddex jimce oo xidhiidha fudaydsi uga taga qalbigiisa Ilaahay waa dhababaa. Xadiis baa ku soo arooray nebigu sala allahu alay slam saa ku sheegaayo. Marka jumcada qofku ku waajibay jumcadii inuu ilaaliyaa oo jumcadii tagaa waajib bay ku tahay qawlan waaxidan, kamana maqnaan karo. Yacani waa ku dambaabaya hadduu ka maqnaado. Jamaacaadka salaadda laftooda yacni waxa weeye aad iyo aad baa laynoogu boorriyey. Inkastoo fuqahadu ay isku khilaafsan yihiin ma fardu kifaaya ma fardu cayn baa, nisbada afraadda ma waxay u tahay sunnay u tahay, aqwaal baa ku sugan, yacni saas ay ka yidhaahdeen. Laakiin sida waxa weeye culammadu marka ay sheegeen waxay tahay waa in jamaacadana aad loogu dadaalo. Saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam waxay yidhaahdeen laqad ra'aytuna wamaa yatakhallafu canha ila munaafiqun macluumu nifaaq. Waxaannu is aragnay bay yidhaahdeen iyada oo jamaacada aanu ka dibdhici jirin mooyaane ruux munaafiqa oo munaafiqnimadiisa la garanayo mooyaane ruux kale iyadaanu ka dibdhici jirin baanu garanaynaa bay yidhahdeen. Aanu is garanaynaa, is aragnay. Yaa saxaabada nebigu sala allahu alay wasalam aad iyo aad bay ugu dadaali jireen, yacni jamaacada salaadda aad bay ugu dadaali jireen. Xataa markay xanuunsadaan waxaa dhici jirtay ragga qaarkood in la soo garab geli jiray, isagoo xanuunsanayo isagu iskii aan socon karayn ayaa labada hareerood laga geli jiray. Yaa markaasaa xagga iyo xagga inta laga soo galaa la soo garab geli jiray, saasaa lagu keeni jiray jamaacada. Saasuu markaysa waxa safka lagu keeni jiray oo salaaddii kaga qayb geli jiray. Xadiis kale waxaa ku soo arooray Oo Xaakim uu mustadragiisa ku soo wariyey, man samica annidaa'a falaa salaata lahu ila min cudrin. Ruuxii adaanka maqlaa salaad ma laha cudurdaar la'aan, hadduu cudurdaar ka maran yahay wax salaada male. Calaa kulli xaal waciiddo badan baa ku soo arooray. Wayadiinuuna binnasiixati lilumma, waxay ka diin yeelanayaan oo Ilaahay ugu dhowaanayaan nasteexada ummadda ay u nasteexaynayaan, oo khayrkiiyo wanaagga ay kula dadaalayaan, oo khayrka ay la jecel yihiin, oo ay markaa wixii khayra u tilmaamayaan oo ugu nasteexaynayaan. Yacni nasteexada waxaa soo gelaysaa waa in daacad loo yahay oo khayrka lala jecel yahay, oo qofku markaysagaa inuu ummadda la jeclaado waxa wanaagsan, waxa wanaagsanna kula taliyo, wax allo wixii xumaata ku jirtana uga digo, waa shayga markaysa markaa fiican weeye, waa nasteexadii weeye. Addiinu nasiixa qulnaa liman? Qaala lilahi walirasuulihi walikitaabi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Ya baycada waxyaaluu nebigu kaga qaaday Jariir bni Cabdillahi Albajali waxaa ka mida wanusxi likulli muslim, qof kastoo muslima inuu nasteexeeyo. Nusxigu waa maxay? Waa inuu khayrka la jecel yahay. Walyaأti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh, dadka hawla yimaado wuxuu jecel yahay inay dad kula dhaqmaan oo ula yimaadaan, isaguna dadka ha kula dhaqmo. Wa yactaqiduuna macnaa qowlihi sala allahu alayh wasalam, waxay caqiidaynayaan Ahlusunna Waljamaaca hadalka uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam macnihiisa: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani almarsuusi yashuddu bacduhu bacda. Almu'minu lilmu'mini, qofka muuminka ahi muuminka kale wuxuu uga dhigan yahay kalbunyaani, sidii dhismoo kale uga dhigan yahay. Nusa qaar waxay ku darayaan almarsuus, kalbunyaani almarsuus, sida dhismihii marka waxaa laysku dul raseeyey ee laysi saarsaaroo kale ayaa muuminku muuminka kale uga dhigan yahay. Dhismuhu waa isku tiirsan yahay. Jaajuurkaa maaragtaa, yacni marka la saaro mid walba ka kalaa lagu rasaynaya. Rasaynta weyna Soomaaliyeennay mugti. Almarsuus rusa bacduhu calaa bacdin, qaarkiibaa qaar kale lagu raseeyey, la dul saaray, lagu dhejiyey. Marka waa istaageeraya, waa isxoojinaya. Yashuddu bacduhu bacdaa, qaarkiiba qaarka kale xaaluu adkaynaayo. Wa shabbaka bayna asaabicihi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu isgeliyey farihiisu isgeliyey. Faraha marka saa laisu geliyo, dee waxa weeye farihii waa isku dhegsanaanayaan, daldaloolkiiyo waxaasoo dhan baa meesha ka baxaya. Marka muuminiintu saasay isugu tiirsan yihiin, isu garabsanayaan, isu kaashanayaan, isu kaalmaysanayaan, isu caawinayaan, qaarkoodba qaarka kale taageerayaan. Kooda tabaalaysan, kooda dhibaataysan ayaa markaa la caawinaya, la taageeraya, la garab gelayaa, wax la tarayaa, la anfacayaa. Wa qowlihi sala allahu alayh wasalam, waxay kaloo ictiqaadinayaan hadalka uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam macnihiisa: masalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim. Mu'miniinta tusaalahoodu fii tawaadihim, jacaylkooda isjecel yihiin, tusaalahoodu wuxuu ka dhigan yahi, wa taraaxumihim, iyo naxariistay isu naxariisanayaan, wa tacaatufihim, iyo dhimirsanaanta ay isu dhimirsanaanayaan, ee isu tudhayaan, ee isu yacni markaa isu naxariisanayaan. Tacaatuf iyo taraaxumku waa isku dhow yihiin. Ka masali jasadi alwaaxid, sidii jidh keliya bay muuminiintu ka dhigan yihiin, qof keliya jidhkii. Ida ishtakaa minhu cudwun, xubin ka mida hadday xanuunsato, tadaaca lahu saa'iru ljasadi bilxumma wasahar. Tadaaca lahu, waxaa markaa u yeedhanaysaa saa'iruljasadi, jidhka kalea u yeedhanaysa. Jidhka kale maxay ugu yeedhanaysaa? Bilxumma, xumad iyo wasahari, soo jeed, saasay ugu yeedhanaysaa. Yacnii wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dadka mu'miniintu siday isugu naxariisanayaan, isu dhimrinayaan, isu jecel yihiin, isu taageerayaan, qof keliya jidhkii bay ka dhigan yihiin. Dhibaatada qaarkood gaadha kuwa kalena waa la xanuunsanayaanoo waa dhibaysaa, wixii iyaga dhibaaya iyagana dhibaya. Way iska naxayaan, way isu tudhayaan, way isu naxariisanayaan, way istaageerayaan. Dhibaatada cid ku dhacdaa mu'miniinta ka mida kuwa kalena waa dhibaataynaysaa. Maaha inaynay xaaraynoo dan ka gelin. Maanta waxa weeyaan ayaandarrada jirta waxaa ka mida dadka qaar baa waxay odhanayaan Falastiin waxba nagama khuseeyaan, Gaza waxba nagama khuseeyaan. Yacni tan noocaasa waxaa keensanaya waa dacfuliimaan. Yacni waxa weeye dadka markaa islaamka ah ee la dhibaataynayo, ee la xasuuqaayo, ee la laynaayo, in laga xanuunsado oo marka waxa weeye ay yacni dhibaatada lala dareemo ayaa waajib ku ahaaday. Masalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamasali jasadi alwaaxid Ida ishtakaa minhu cudwun, misaalka nebiga hadda eeg calayhi salaatu wasalaam, haddii xubin qofka ka midii ay xanuunsato, inta kale ma iska seexanaysaa? May kama ladayso, hurda ku soo dhici mayso. Ciddidaasi hadday ku xanuunto wax kale iska daayo, ama gawskaasi ku xanuuno, ama faryarada ciddideedu ku xanuunto, habeenkaa ladi mayse. Iyadu ha iska kaarto, ha iska xanuunsato, inta kale ha seexato ma jirto abadan. Ya inta kale ha seexato ma jirayso. Meeshii xanuuntaa waa meeshii kale, meeshii xanuunta ka ladi maayo, kama seexanayo, kamana gam'aayo. Muuminiinta waxaa la rabaa saasoo kale inay noqdaan, oo dhibta qaarkood gaadhaa kuwa kalena ay dhibaatayso, ay taabato, oo ay ka xanuunsadaan, oo waxay u qaban karaanna u qabtaan. Hadday duco tahay, hadday marka waxa weeye taageero kale tahay iyo gacan tahay, iyo hadday marka caawin tahay, waxay u kari karaan. Wax kale haddaad awoodi kari weydo, yacni ducada inaad u ducaysaa waa shay fiican. Ya inaad waxa weeye cadowgooda markaa inuu Ilaahay jabiyo aad habaarto, iyagana u ducaysaa waa shay fiican weeye. Marka waxa weeye muuminiinta la dhibaataynaayo waa in laga xanuunsadaa, waa in qofkii markaysaga ay dhibaataysaa, laakiin inuu yidhahdo dan kama lihin, yacni markaa ana qadiyadayada ma aha, ama waxa weeye markaa Falastiin waxba nagama khuseeyaan, yani waxa weeye sax maa. Ya yani waxa weye muslimiin oo dhan ayaa inay markaa isu damqadaan ay tahay, inay isu naxariistaan ay tahay, inay isla waxa weeye yani dhibaatada isla dareemaan ay tahay, ay istaageeraan oo is anfacaan oo iscaawiyaan, waxay awoodi karaan ay isku caawiyaan. Man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal. Kii kari kara walaalkii inuu anfaco, yacni marka ha yeelo, ya wuxuu ku anfici karo ha ku anfaco. Ducadu marka yaan la fudaydsan, ducadu waxa weye waa shay weyn, ya ducadu waa shay qaaliya weeye. Marka waxa weeye dacawaadka loo ducaynayaa waa shay fiican marka weeye in loo duceeyo, in Ilaahay markaa cadowgooda jabiyo, inuu iyaga marka waxa weeye Ilaahay islaaxiyo oo hagaajiyo, inuu Ilaahay markaa u gargaaro nasriga iyo guusha uu siiyo, inuu sharkooda ka dabaalo. Yacni ummad fara badan baa meesha ku nool, yacni dad fara badan oo masaakiin ah, oo carruur ah, oo cajaza ah, oo dumar ah, oo carruur ah ayaa la dhibaataynaya, la xasuuqaya. Yacni nimanka dagaalamaya waxay gaadhsiinayaanba waa yar tahay, haddayba wax gaadhsiiyaan. Waxa ugu badan waxay gaadhsiinayaan waa dadka markaysa markaa kale ayay markay u badan tahay waxay gaadhsiinayaan. Marka waxa weeye haddii ay guulaystaan yuhuudduna ciday reebayaan ma jirto. Waxay doonayaan oo ku talagaleen barakicin markaysaga dhammaystiran, si waxa weeye marka ay uga dhammeeyaan oo uga wada saaraan, oo deedna dhulka markaysa markaa intay yacni marka waxawaye xaadhaan oo wax alla waxa markaa aasaartay ku sugan ka baabi'iyaan siday meelo horeba ku sameeyeen, dabeedna dib loo bixiyo oo dad markaysaga yuhuudda markaa la dejiyo la siiyo. Yacni saasay markaysa waxa rabaan. Hadda marka xataa Falastiin kuma filla, waxay hawaysanayaan oo talagalkoodu yahay Israa'iil kubra wax la yidhaahdo, oo bilaadul carabiya kale inay qabsadaan bay markaysagaa rabaan, oo dowladdii Israa'iil ee weyneyd ay dhisaan. Hadday markaa guulaystaan, yacni waxay noqonaysaa inay markaa sharkoodu sii siyaado oo dad kalena marka ay xasuuqaan ayay marka waxay noqonaysaa. Calaa kulli xaal marka in loo duceeyo oo lala xanuunsado aad iyo aad bay markaysa markaa ugu jirtaa, marka waxa weeye ay muhim u tahay. Wuxuu sheikhu yidhi raximahullah: waya'muruuna bialsabri cinda albalaa'i waalshukri cinda alrakhaa. Waxay amrayaan ahlu sunna waljamaaca. Yani wuxuu sheegaya ashyaadii akhlaaqiyaadka ahaa. Waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdo niyo caqiida laga warramaye, maxaa ashyaadan akhlaaqda ku saabsan iyo akhlaaqda wanaagsan maxaa halkan loogu keenay? Yani waxa weye caqiidadu waxay keensanaysaa akhlaaqda wanaagsan bay keensanaysaa. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa lay soo diray unoo lay soo saaray si aan u dhammaystiro akhlaaqda teeda sharafta leh ee wanaagsan. Riwaayo kale waxay sheegaysaa: innamaa bucistu liutamima saalixa alakhlaaq. Marka akhlaaqda wanaagsan iyo akhlaaqda sharafta leh yacni shareecadu waa amraysaa. Nebigu waa inoogu boorriyey waana inoogu yeedhay. Akhlaaq wanaagsanna waa u saaxiib ahaa. Yacni waxa weeye kaana khuluquhu alqur'aan. Caaisha maxay tihi radia allahu canha wa ardaaha? Nebiga akhlaaqdiisu waxay ahayd qur'aankay ahayd. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaq weyn baad ku sugantao wanaagsan ayaad ku sugan tahay baa Ilaahay yidhi. Taasuu Ilaahay amray inaynu kaga dayanno. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana.
Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugnaatay ku dayasho wanaagsan. Wa ya'muruuna bisabri cinda albalaa, waxay amrayaan Ahlu Sunna Waljamaaca sabirkay amrayaan cinda albalaa'i, marka dhibaatada iyo balaayadu ay dhacdo in la sabro ayay amrayaan wakhtiga masaa'ibta. Waashukri cinda alrakhaa, iyo in la shukri naqo wakhtiga nicmada iyo barwaaqada iyo ladnaanta. Wa ridaa bimuri alqadaa, iyo in lagu raalli noqdo qadaaga iyo qadarka kiisa qadhaadh lagu raalli noqdo. Qadaaga waxaa loo jeedaa qadaagii qadariga ahaa baa loo jeedaa. Qadaaga Ilaahay loo tiriyaa wuxuu noqdaa laba nooc, waa qadaa sharci iyo qadaa qadari. Qadaa sharci baa jira, wa qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wa bilwaalidayni ixsaana, waa qadaa sharci. Rabbigaa wuxuu xukumay, waa qadaa sharciye, anlaa tacbuduu ila iyaah, tawxiidka, wa bilwaalidayni ixsaana, ya qadaa sharci weeye. Qadaa qadari baa jira. Qadaaga qadarigiina waxa weeye waa qadar ahaan Ilaahay wuxuu xukumay oo waa qadaagiisa qadariga weeye. Marka qadaaga qadariga waa in lagu raalli noqdaa. Qadaaga qadariga ah yacni qadhaarkiisa waa in lagu raalli noqdaa. Qadaagii qadariga ahaa mar wuxuu noqdaa mid wanaag, wax yacni barwaaqo iyo ladnaan iyo nicmo inuu Ilaahay kuu qadaro. Waa qadaa yacni qofku jecel yahay, wax wanaagsan oo nicmo ah loo qadaray. Marna waxay noqotaa qadaaga qadariga ahi masaa'ib in loo qadaray. Markaa sidaas aawadeed wuxuu ku qayday bimuri alqadaa, ila qofku markaysaga qadaaga yacni waxa weeye macaan, marka waxa weeye qofku macaansanayo waa ku raalli, soo ma? Marka ka waxa weeye qadhaadh in lagu raalli noqdo masaa'ibka iyo dhibaatooyinka, haddii marka xanuuna loo qadaray, haddii faqri loo qadaray, haddii dhibaatooyin kale loo qadaray, raalli ahaanshaha lagu raalli noqonayaa laba ictibaar bay leedahay. Yacni biictibaari alficli inuu Ilaahay qadaray in lagu raalli noqdo, oo ficilka Ilaahay ah oo taqdiirka ah, qadaaga ah iyo maqdiyiga la qadaray in lagu raalli noqdo. Mid waa waajib, midna waa sunne. Ka waajibkay waxa weeye afcaasha Ilaahay in lagu raalli noqdo oo taqdiirka iyo qadaaga ah afcaalullah raalli ahaanshaha lagu raalli noqonaya waa waajib. Mafcuulaadka oo ah shaygii la qadaray ee mafcuulka ahaa musiibada lafteedii in lagu raalli noqdaa waajib maaha, in lagu sabraa waa waajib. Yacani farqi wuxuu u dhexeeyaa sabirka iyo ridaha baa farqi u dhexeeya. In lagu sabraa masaa'ibta waa waajib, haddii laga tago oo lagu sabri waayo waa lagu dambaabaya. In musiibadii lagu raalli noqdaa nafsa almusiiba oo mafcuulkii ah, maqdiyigii ah, culammadu waa isku khilaafsan yihin, ma waajibba ma sunna? Laba qowl baa ku sugan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waa waajib, waxayna u cuskadeen xadiiskii tilmaamaayey faman radiya falahu ridaa waman sakhita facalayhi sakhat ama facalayhi sukhtu, kolba sidii loo dabdiyo. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen may, musiibada lafteeda la qadaray ee maqdiyiga ah ee mafcuulka ah in lagu raalli noqdaa waajib maaha, in lagu sabraa waajiba. Ee waa sunne in lagu raalli noqdaa, waa sunne, laakiin in lagu sabraa waajiba. Waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim ay arjaxeen, oo waxay yidhahdeen amar la amraayo in masaa'ibta nafsulmasaa'ib lagu sabro, amar layna amrayaa ma soo aroorin. Waxaa soo arooray ammaan la ammaanaayo cidda markaysa markaa ku raalli noqotay. Saas aawadeed waxay noqonaysaa bay yidhahdeen sunna ayay noqonaysaa. Waa yahay. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa raximahullah sabirka balaayooyinka lagu sabrayaa way amrayaan in balaayadii masaa'ibkii lagu sabro. Waa balaayadii adduunyo iyo musiibadii adduunyo in lagu sabraa, in lagu sabro waa amrayaan. Wixii dunuuba oo musiibada xagga diinka laguma sabrayo ee waa laga toobad keenaya, waa laga soo noqonayaa, waa laga soo noqonayaa. Laakiin qofku markuu toobad keeno dabadeed, yacni waxa weeye yacni xaalka noocaasa waxba kama saara, oo wuxuu noqonayaa dee xaalka noocaasa inuu dee Ilaahay yacni isu dhiibo. Laakiin waxa weeye marka musiibadii diinka ku saabsanayd waa inuu ka noqdaa, ka toobad keenaa, ka baxaa, isku dayaa inuu ka baxo. Laakiin musiibadii adduunyada waa ku sabraya, inuu ku sabraa waajiba. Nicmooyinka waa inuu ku shukri naqaa. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah, Wain asaabathu daraa'u sabra fakana khayran lah. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey waa kii tilmaamayey muuminku inuu musiibadana ku sabraayo, nicmadana ku shukrinaayo. Marka qadaaga kiisa qadhaadhna waa qadaaga qadariga ahe, waa inuu ku raalli noqdo, waa amrayaan. Wa yadcuuna ilaa makaarim alakhlaaq, waxay dadka ugu yeedhayaan akhlaaqda teeda sharafta leh ee wanaagsan bay ugu yeedhayaan. Wa maxaasin alacmaal, iyo camallada kuwooda wan wanaagsan bay ugu yeedhayaan. Wa yactaqiduuna macnaa qowlihi sala allahu alayh wasalam akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Waxay caqiidaynayaan oo rumaynayaan ahlu sunnati waljamaaca hadalka uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam macnihiisa, mu'miniinta waxaa ugu iimaan dhammaystiran badan, iimaanan xagga iimaanka oo iimaankiisu ugu dhammaystiran badan yahay, axsanuhum khuluqa, kooda ugu wanaagga badan xagga akhlaaqda. Oo sida akhlaaqdooda u kala wanaag badan tahay baa iimaankooduna u kala kamaal badan yahay oo u kala dhammaystiran badan yahay. Wayandubuuna ilaa an tasila man qatacaka wa tuctiya man xaramaka wa tacfuwa canman dalamak. Waxay sunnaynayaan ahlu sunna waljamaaca ilaa an tasila inaad xidhiidhiso man qatacaka, kii ku gooyey inaad xidhiidhiso ayay markaa sunnaynayaan. Wa tuctiya, iyo inaad siiso man xaramaka, kii ku qadiyey oo waxba ku siin waayeyna inaad wax siiso ayay markaa sunnaynayaan oo dadka ugu yeedhayaan, yacni ka dalbayaan, sunno ahaan uga dalbayaan. Wa tacfuwa, iyo inaad cafido canman dalamaka, ciddii ku dulmidayna inaad adigu iska cafido ayay markaa dadka ugu yeedhayaan oo u sunnaynayaan. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa qofka ku gooya inaad xidhiidhisaa inay fiican tahay, ka ku qadiyey inaad adigu wax siisaana inay fiican tahay. Waa akhlaaqda fiican ee dee fadliga badan weeye. Dee waajibkuma aha qofku markaa qofkii yacni isagu qadiyey inuu wax siiyo, allahuma ilaa axwaasha qaarkood oo dee farducayn ay noqonaysa mooyaane. Laakiin si itlaaqa inaad adigu wax isaga siiso waxay noqonaysaa mid sunnaa bay noqonaysaa. Iyo inaad cafido ciddii ku dulmiday, yaa ciddii ku dulmiday inaad cafidaana way fiican tahay. Iyaday bannaantahay inaad ka aargoosato, intii in la-eg ka aargoosata ay bannaan tahay, haddana waxaa ka fadli badan oo ka fiican inaad iska cafido, iska dhaafto. Saasaa kuu fadli badan oo kuu ajar badan. Yacni aljazaau min jinsi alcamal. Haddii ciddii kuu khaldantay aad adigu cafidana, Ilaahay baa ku cafinaya. Aljazaau min jinsi alcamal. Qaladkaad Ilaahay ka gasho iyo dembigaad gasho, Ilaahay waa kaa dhaafayaa oo wuxuu kugu abaalmarinayaa inuu Allahna ku cafiyo. Yaa oo ciddii khalqiga Ilaahay ee ku xadgudubtay cafiday, Ilaahayna waa cafinaya. Alaa tuxibbuuna an yakfira allahu lakum, waatuu Ilaahay yidhi. Abubakar aayaddii ku soo degtay ninkii uu masruufi jiray ee Mistax la odhan jiray, markii waxa weeye khaladkii dadkii lagu kediyey uu ka mid ahaa ee masabidkii Caaisha uu xoogaa ka yara qayb qaatay ee lagu kediyey arrinka noocaas ah, qaraabana ay ka dhexaysay Abubakar, uuna masruufi jiray markii hore Abubakar. Markii Ilaahay beri yeelay Caaisha, waa kii Abubakar ka dhaartay ee yidhi dib dambe u masruufi maayo. Ilaahay baa aayadda ku soo dejiyey, walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu ulilqurba, iyadoo laga nahiyayo laga reebayo, yacni Ilaahay yacni uu sheegay yacni yaynay ka dhaaranin kuwa fadliga iyo haninimada u saaxiibka iyo xoolaha, kuwa qaraabada u saaxiibka iyo muhaajiriinta inay wax siiyaan iyo inay ka dhaaranin, ha iska cafiyaan oo ha iska dhaafaan oo ha ka jeestaan. Waxaa lagu soo daray alaa tuxibbuuna an yakfira allaahu lakum, miyaydaan jeclayn in Ilaahay idin dembi dhaafo? Abubakar wuxuu waa jeclaa. Macnuhu muxuu u dhacayaa? Mar haddaad jeceshay Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo, ciddii dembi adiga kaa gashay adna u dhaaf, yacni si Ilaahay adigana kuugu dembi dhaafo. Aljazaau min jinsi alcamal. Waa yahay. Wa tacfuu canman dalamak, inaad cafido ciddii ku dulmiday inaad cafido. Marka qofka waasilka ah ee qaraabada xidhiidhiyaa waa qofka cidda goysay isagu xidhiidhinaya. Waxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laysa alwaasilu bilmukaafi, inama alwaasilu man idaa qatacat raximuhu wasalaha. Waasil waxa ahoo qaraabada xidhiidhiyey waa ka markay qaraabadiisu goyso isagu xidhiidhinaya. Laakiin ka xidhiidhiyey ee intay xidhiidhiyeen in la eg xidhiidhinaya waasil ma aha, mukaafi baa la yahaa, intiinbuu ka abaalgudayaa.
Saddex martabaa jira marka qaraabada laga hadlaayo: waasil iyo mukaafi iyo qaatic. Mid waa waasilo, waa qaraabo xidhiidhiye. Ka qaraabo xidhiidhiye waa kee? Waa ka hadday gooyaan xataa xidhiidhinayo, ciddii goysi isagu taageerayaa, xidhiidhinayaa, wax siinayaa, ka warhaynaya. Kaasi waa waasil, waa ka fadliga loo sheegay. Midna waa qaatico, waa ka qaraabada gooyey oo ciddii xataa xidhiidhinaysu jaray. Qaatic baa isaga la yidhaahdaa. Waxaa loogu goodiyey inaanu janno gelin. Ya nooca saddexaad waa nooc labada u dhaxeeya, oo waa maxay? Cidda qaraabadiisa ka mida xidhiidhisana waa xidhiidhiya, cidda qaraabadiisa ka mida aan xidhiidhina ma xidhiidhiyo. Kaasi nooca fadliga loo sheegayna ma aha, nooca waciidkiiyo goodigu ku yimiinna ma aha. Wuxuu noqonayaa mukaafi, intii in leegumu markaa sameeyaa, waciidkii waa ka badbaadaya, fadligii la sheegayna ma helaayo. Sheikhu wuxuu yidhi raximahullah: wa ya'muruuna bibiri alwaalidayni wa silati alarxaami wa xusni aljiwaar. Waxay amrayaan ahlu sunna waljamaaca bibiri alwaalidayni, labada waalid in loo samafalay amrayaan, wa silati alarxaami, qaraabooyinka in la xidhiidhiyay amrayaan, wa xusni aljiwaari, deriska wanaagsan bay amrayaan, derisnimo wanaagsan inay deriska kula kacaan. Waalixsaani ila alyataama waalmasaakiin wabni sabiil. Waxay kaloo amrayaan in loo samafalo agoonta iyo masaakiinta, dadka baahan, iyo wabni sabiili, ka markaa socotada ah ee jidkaa haya ina waddo. Ina waddo waxaa loo jeedaa ruuxa socdaalkaa loo jeedaa. Sharaf kastuu leeyahay wax loo garanayaa ma jiro waddadaa inuu hayo mooye, kaannahu inay waddadu dhashay. Waddaduna ma dhalin, laakiin sharaftii iyo wixii loo yaqaanay iyo inay hebel iyo kadaa iyo waxaasoo dhan ciduma taqaan, nin waddada haya inuu yahay bay u arkaan. Kaasna in la xidhiidhiyaa oo loo samafalaa way amrayaan, kaana in loo samafalo. Waalrifqi bilmamluuk, iyo ka markaa mamluugga ahee markaa addoonka ahee ee gacan ku jira ee la mulkiye ee addoonka biddaha, in isagana waxa weeye loo dhimirsanaado oo yacni waxa weeye loo dhimriyo, yacni mucaamalada loo qaboojiyo, aan la dhibaataynin, yacni loo sahlo, taasna waxa weye waa amrayaan. Wa yanhawna cani alfakhri waalkhuyalaa, waxay reebayaan can alfakhri faanka iyo waalkhuyalaa'i, yacni kibirkiiyo isqaadqaadka ayay reebayaan, waalbagyi iyo xadgudubka ayay reebayaan, waalistitaalati yacni markaa iyo isbidista layska bidaayo cala alkhalqi, khalqiga oo layska sarraysiinayo layska bidaayo ayay markaa waxa weeye reebayaan, bixaqin aw bigayri xaqin laysaga bidaayo, yacni xaq iyo xaqdarraba laysaga bidaayo ayay markaa reebayaan. Yacni si xaq ah iyo si xaqdarra ahba in laysaga bido way reebayaan. Maxaa la amrayaan? Tawaaduca iyo isdhuldhigay amrayaan. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa inay ahlu sunna waljamaaca amrayaan in waalidada loo samafalo inay amrayaan, oo waalidadii mucaamalo wanaagsan lagula mucaamilo, yacni waxa weeye hadal wanaagsan, ficil wanaagsan, dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo, cuquuqa iyo waalid inkaarnimada la yska ilaaliyo, aan waalidka la karooxin, aan hooyada la karooxin, aan amarkeeda la diidin, aan la fudaydsanoo marka waxa weeye yacni marka amarkeeda la qadariyo, ra'yigeeda la qadariyo, yacni waalidka aabbe iyo hooyaba si ixtiraam leh loo eego. Haddii xataa markaysaa ay ku maagaan, yacni indhaha aan lagu gubin, indhaha aan laga dusin, yacni aan lala tirsan, gacmaha lagu saydhin, yacni amarkooda aan la diidin wixii aan dembi ahayn. Wixii dembiya la yeeli maayo. Oo yacni hadduu markaa macsi ama dembi uu amro waalidku, ama aabbaha ama hooyada kuu doonaba ha noqdee, waa inaan markaa la yeelin. Waa in loo tudhaa, waa in loo naxariistaa, waa in loo duceeyaa, waa in loo samafalaa. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ducadana iyagoo nool iyo iyagoo dhintayba waa in loo duceeyaa. Ducadooda markaysagaa la badsadaa, ducada loo ducaynaayo waa ixsaankii iyo samafalkii ay ku galeen ayaad wax ka mida celinaysaa. Saas aawadeed ducadaad u ducaynayso waa inaad farabadisaa, yacni waalidada aad u ducaynayso, khaasatan haddii ay dhintaanna way usii baahi badan yihiin, waayo camalkoodii baa khatinmay oo xidhmay. Saas aawadeed waxaad ka daba keento uun bay sugayaan oo eegayaan. Saas aawadeed waa in loogu roonaadaa ducada. Hadday waa hore dhinteen oo kale waxaa dhacdaa ubadka qaar inay iska ilaawaan waalidada. In waalidada la ilaawo maaha, waa in loo duceeyaa, yacni oo ducada loogu roonaadaa.
Yacni deeqda waxbixinta sadaqadda marka wax loo bixinaayo waxaa ka muhiimad badan oo ka weynaansha badan ducada. Ducada ka weyn. Ducadana qof waliba waa kari karaa. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qof dhintay ayaa markaa derajo sare loo qaadaa. Xadiiska Abi Daawuudka markaasuu yidhaahdaa Ilaahayow tani xaggay iga timi. Markaasaa lagu yidhaha biistikfaari waladika lak. Waxay kaaga timi ilmo ubadkaaga ka mida oo Ilaahay dembidhaaf kaaga bariyey baa derajadani kaaga timi. Hadda ka warran, derajadani waxay kaaga timi biistikfaari waladika lak. Haddii waalidka aad u samafasho waalidada, Ilaahay wuxuu kugu arsaaqayaa ubad kuu samafala ayuu kugu arsaaqaya. Aljazaau min jinsi alcamal. Haddii laakiin aad u samafali weydo waalidinkaar ku noqoto, waxaa lagugu imtixaanayaa adiga laftaadana ubad waalidinkaara. Haddiiba ubad lagu qadaro, ubad waalidinkaara ayaa lagugu imtixaanaya. Oo sida markaa waalidka aad caaq ugu noqotay, waalidada aad waalidinkaar ugu noqotay, ayaa waxaa lagu imtixaanayaa qaar waalidinkaar kugu noqda ayaa lagu imtixaanaya. Marka waalidada in loo samafalo oo wixii dembi aan ahayn lagu ateeco oo loo tudho oo loo naxariisto oo loo duceeyo, oo waxa weeye haddii xataa ay dhintaan qaraabadoodii iyo dadkii casabaysan jiray iyo dadkii saaxiibadood ahaa iyaga laftooda la xidhiidhiyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina min abari albiri an yasila arajulu ahla wuddi abiih. Yacni samafalka waxa ugu samafalnimada badan waxaa ka mid ah ninku inuu xidhiidhiyo ciddii aabbihii isjeclaayeen. Dadkii aabbihii ay isjeclaayeen inuu xidhiidhiyaa waxay ka mid tahay samafalka waalidada loo samaynaayo nooca ugu sii samafalka badan ayay ka mid tahay. Marka waxa weeye dad baa jira waalidada casabaysta oo qaraabooyin markaa u ahaayo ama bahayeeyooyin ama wax la mida, oo dee maalintay dhintaan ku odhanaya dee waxa weeye maanta isugu keen dambaysa, yaa hebel baan wax isu ahayn, yacni saa ku odhanaya. Kuwa noocaas oo kale ah in marka waxa la daryeelo oo laga warhayo oo la xidhiidhiyo waxay soo gelaysaa samafalkii waalidada loo samafalaayey, noocaasay soo gelaysaa. Yacni fadliga waalidka samafalka loo samafalayo fadligiisuna aad iyo aad buu u weyn yahay, ajar weyn baa ku sugan, ajar weyn ayaa ku sugan. Cuquuqa iyo waalidinkaarnimada in lagu sameeyo oo caaq lagu noqdaana dembi weyn baa ku jiro, min kabaa'ir dunuub ah, dembiyada kuwooda waaweyn ka mid ah. Xataa indhaha lagu takhlayo waalidada oo sida cadhada le loo eegaya waxay ka mid tahay waalidinkaarnimaday ka mid tahay. Ixdaadu annadar ila alwaalidayn min alcuquuq, waalidinkaarnimaday ka mid tahay. Ya yacni markaa taasna waa in waalidada loo samafalo, yacni taas weeye. Wixii dembiya lagu ateeci maayo, waa laga waaninaya wixii dembiya marka la diidaayana si yacni markaa loo caqli celinaya loola hadlayaa, cibaarada in loo qaboojiyo loo wanaajiyo weeye. Qaraabada waa in la xidhiidhiyo, oo qaraabadii iyo dadkii xigtada ahaa in la xidhiidhiyaa iyaduna waxay tahay waxyaalaha wanaagsan ayay ka mid tahay silatul arxaamka. Qatiicada arxaamtii iyo qaraabooyinka la goynaayo waa in layska jaraa. Yacni jaararka iyo deriska waa in loo samafalaa oo wanaag marka waxa loo sameeyaa, odhaah iyo ficilba. Yacni waxa weeye jaarka in la dhibaateeyo waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allah baan ku dhaartay ma rumayn, ma rumayn oo ma rumayn. Markaasaa wa aya baa la rasuulka ilaahayow, alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, waa kan deriskiisu ka badbaadayn dhibaatadiisa, kaasaan rumayn baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil kama zuulinoo kama bixin inuu igu dardaarmayo deriska, ila dardaarmayo inaan deriska u samafalo, ilaa aan u maleeyey inuu idhaxlaayaba. Marka xadiiska saxiixa saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Agoonta in loo samafalo, dadka agoonta ah ee aabbayaashood waayey ee siqaartee yaryar in la daryeelo, madaxa loo salaaxo, loo samafalo, wixii la tari karaayo la taro. Masaakiinta, yacni dadka baahan ee fuqarada ah in la caawiyo, loo samafalo. Haddii aanad waxba siinayn, yacni markaa inaanad adigu markaa hadal xun ku odhan, hadal wanaagsan waa inaad ku tidhaahdaa, waa inaad cibaaro wanaagsan kula hadashaa, wixii aad tari karayso waa inaad tartaa, waa inaad marka waxa weeye boorisaa in wax la siiyo. Masaakiinta iyo dadka baahan waa in la jeclaadaa, waa in la daryeelaa. Waxaa ku sugan fadli weyn baa ku sugan. Yacni dadka socotada ah ee sahaydu ka go'day aan waxba haysanin, xaaladda noocaasa in la caawiyo ibnu sabiilka, yacni aad iyo aad bay marka iyaduna yacni u fiican tahay o u wanaagsan tahay, waa la boorinayaa.
Yacni addoommada in loo dhimirsanaado, yacni waxa weeye loo tudho, aan la dhibaatayn, waxayna daaqadooda ahayn awoodi kareen lagu kalifin, yacni wixii markaa la tari karayo la taro, lagu caawiyo, loo dhimirsanaado, waxaad cunayso wax ka siiso. Yacni waxay hadda addoommo ma jiraane, yacni markay jireen iyaguna saas weeye. Waxay reebayaan markaa faanka iyo kibirkiiyo isqaadqaadka iyo xadgudubka. Yacni faanka iyo isqaadqaadku ma fiicna. Ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Mid kastoo isqaadqaada oo faan badan Ilaahay ma jecla. Yaa baqyi iyo xadgudubka waa diidayaan. Ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yabghiya axadun cala axad walaa yafkhara axadun cala axad. Sida xadiiska nebigu sala allahu alay wasalam uu sheegaayo, Ilaahay wuxuu ii waxyoodaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inaad tawaaduc la timaadaan ilaa aan qaarkiinna qaar u faanayn, qaarkiinna qaar ku xadgudbayn. Marka faanku waa shay madmuum ah, waa shay markaa xun weeye. In layska bido, layska korraysiiyo dadka oo yacni markaa aan la tawaaducine laysarraysiiyo, yacni taasna waa in laga taxadiraa. Xaqiiqatan xataa hadduu qofku sarreeyo oo ay tahay istitaala bixaq, waa in marka waxa weeye yacni u tawaaducaa, isdhuldhigaa, yacni anaa kaa sharaf badan, anaa kaa cilmi badan, anaa kaa cibaado badan, yacni marka aanu odhan yacni maxaa tahay, hoose aan u eegin yacni qofkii, laakiin tawaaduc la yimaado. Man tawaadaca lilah rafacahu illaah. Kii waxa weye Ilahay dartii isu dhuldhigaa, Ilahay baa sare u qaada. Yacni baqyi iyo xadgudub aan lala imanoo cidina cid ayna ku xadgudbin xagga maalkooda, xagga nafahooda, xagga cirdigooda. Wa ya'muruuna bimacaali alakhlaaq, waxay amrayaan akhlaaqda teeda korraysay amrayaan. Wa yanhawna can safsaafiha, waxay reebayaan akhlaaqda teeda hoosaysay reebayaan. Ee akhlaaqda korraysa ee wanaagsan ayay marka waxaan amrayaan. Akhlaaqda korraysa waxay soo gelaysaa khuluq kastoo wanaagsan, hadday runta tahay, hadday ammaanada tahay, hadday dhowrsoonida tahay, hadday markaa cafaafka tahay, yacni hadday tahay waxa weeye markaa sakhaaga iyo deeqda iyo waa akhlaaq wanaagsan oo korraysa weeye. Akhlaaqaha liitana waa markaa reebayaan odhaah iyo ficilba. Wa kullu maa yaquuluunahu wa yafcaluunahu min hada wa gayrihi fainamaa hum fiihi muttabicuuna lilkitaabi wasunna. Dhammaan waxay odhanayaan Ahlusunna waljamaca, wa yafcaluunahu iyo waxay samaynayaanu min haada, yacni kaas ka mida madkuurkaa la soo sheegay ka mida, aw gayrihi ama ashyaa kaloo aynaan sheegin ka mida, fa innamaa hum fiihi muttabicuuna, waxay ahaadeen qaar raacaya lilkitaabi wasunna, kitaabkiiyo sunnaday markaa ku raacayaan. Ashyaada aynu soo sheegnay iyo kayrkeedba wixii akhlaaqiyaad ay ku sugan yihiin waxay raacayaan kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Wa tariiqatuhum iyo diinu lislaami, dariiqadooda iyo waddadooduna waa diinka islaamka aladii bacasa allaahu bihi Muxamadan sala allahu aleyh wasalam, diinka islaamkaoo Ilaahay la soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la soo diray. Laakiin lama akhbara anabiyu sala allahu aleyh wasalam ana ummatahu sataftariqu cala 73 firqa, ha yeeshee markuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam anna ummatahu, in ummaddiisu ummatulijaaba, sataftariqu ay u kala bixi doonaan cala 73 firqa, 73 kooxood ama firqadood ay u kala bixi doonaan, kulluha fi nnaari ilaa waaxida. 73-ka firqadoodoo jumlada lagu sifaynayaaye dhammaanteed fi nnaari naarta ku sugan oo naarta gelaysa, ilaa waaxidatan mid qura marka laga reebo, oo taa qura iyadu markaa ma gelayso naarta. 72-ka kale naar baa loogu goodiyey. Wa hiya aljamaaca, firqadaa badbaadaysee naarta ka badbaadaysaana wa hiya aljamaaca, jamaacadii weeye, waa jamaacadii xaqa ahayd weeye. Wa fii xadiisin canhu, waxaana ku sugan xadiis markaa waxaa ku sugan xadiiskaasoo canhu kaa'inin canhu xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam ka ahaaday oo ka yimi oo ka soo arooray, annahu qaala inuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam baa laga soo wariyey, hum man kaana calaa misli maa ana calayhi alyowma wa asxaabii. Hum yacni jamaacada marka waxaa weeye badbaadaysaa, man kaana waa kii ahaaday calaa misli maa ana calayhi alyowm, calaa misli maa ana, anigu waxaan ku suganahay oo kale cidda ku sugan weeyi, calayhi markaa korkiisa ku suganahay alyowma maanta, iyo wa asxaabii asxaabtaydu maanta waxay ku sugan yihiin oo kale, anigii asxaabtaydu maanta waxaanu ku sugannahoo kale ciddii ku sugan weeye jamaacadaa badbaadaysaa. Firqadaa badbaadaysaa waa cidda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu waxay ku sugnaayeen ciddii ku sugan xagga ictiqaadka iyo xagga markaa Camalka iyo manhajkaba ciddii ku sugan ayay yihiin cidda badbaadaysa, iyagu naar aan loogu goodin. Saara almutamasikuuna, markuu sidaa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, lamaada jawaabteedii weeyaane. Saara almutamasikuuna bilislaami almaxdi, saara waxay noqdeen almutamasikuuna kuwii qabsanaayey bilislaami almaxdi, islaamkii saafiga ahaa qabsanayey, baraxa la'aa ee alkhaalisi saafiga ahaa, waa isla halkii khaalis iyo maxdi. Can ishawbi baraxa ka saafiga ahaa ee ka baraxa la'aa waxay noqdeen hum ahla asunnati waljamaaca, yacni sunnada iyo ijtimaaca xaqa lagu kulmaayo cidda u saaxiibkee u ehelkaa bay noqdeen. Yacni hum wuxuu noqonayaa damiiru faslin buu noqonayaa, saarada khabarkeeduna ahla ayuu noqonaya, ahla asunnati waljamaca. Wa fiihim asidiiquuna walshuhadaa'u walsaalixuun. Wejiga kale kollay bannaan in jumlada laga dhigo, yacni khabarkii mubtiya khabar laga dhigo bannaan, laakiin wejigaa horaa fiican. Wa fiihim asidiiquun waxaa ku sugan Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaa ku sugan asidiiquuna kuwii runsheegidda badnaabaa ku sugan, ama asidiiquuna kuwii rumaynta badnaabaa ku sugan. Asidiiq culamada qaar waxay u fasiraan kasiiru tasdiiq iyo kasiiru sidqi, kii runsheegidda badnaa iyo kii rumaynta badnaa. Waa laba wejiyo labaduba jira. Xadiiskii muxuu sheegayey? Walaa yazaalu arajulu yasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Ninku kama zuulaayo, kama baxaayo, wuu ahaanaya mid run sheegaya, runtana ku dadaalaya ilaa Allah agtiisa la qoro inuu sidiiq yahay. Saas aawadeed bay culamada qaarkood waxay dhahaan asidiiq wa huwa kasiiru sidqi, waa kii run sheegidda badnaa, yacni yasduqu fii ficlihi, fii ictiqaadihi, fii camalihi, waa sidqun maca Allah, sidqun maca khalqih. Yacni waxa uu run sheegayaa, iimaankiisuu ku run sheegaya, sidqun maca Allah buu la imanaya, sidqun maca khalqihi buu la imanaya, ictiqaadkiisuu ku run sheegaya, odhahdiisuu ku run sheegaya, camalkiisuu ku run sheegaya, cibaadadiisuu ku run sheegaya, wahaakada. Marka sidqiga markaa mawdicyada uu dhacaya, waxyaalaha uu ku dhacaya waa badnaanaya. Culamada qaar labada waa isku dareen, waa kasiiru sidqi kasiiru tasdiiq, waa run sheegid badan yahay, waa rumayn badan yahay. Wa fiihim sidiiquun, kuwa sidiiqiintaee runsheegidda badan ama rumaynta badan ayaa ku sugan oo ka mida Ahlusunna Waljamaaca. Waashuhadaa'u, shuhadada ka mida, waalsaalixuuna, saalixiinta ka mida, qaar saalixiina. Wa minhum waxaa ka mida aclaamu alhudaa, kuwii markaa tilmaamaha yacni u ahaaday hanuunka, hanuunka qaar loo tilmaansanayo sida buuraha la tilmaansanayo kale la mid ahaaday. Wa masaabiixu duja, kuwii mugdiyaalka markaa iftiiminayey, laydhinayey. Adduja waa jamcu dujya, dujyana waxaa la yidhahdaa dulmada ama mugdiga ayaa la yidhahdaa. Yacni mugdiyaalka kuwii laydhinayey iftiiminayey baa ka mida. Waa culammadii baa loo jeedaa la tilmaansanayey, yacni markaa xaqa iyo baatilka kala caddaynayay, gaalnimada iyo iimaanka kala caddaynayey, tawxiidka, xalaasha iyo xaaraanta kala caddaynayey. Marka mugdiyaalkii wixii mugdi ku jiro oo dhan bay caddaynayaan oo umuurihii diinka ayay bayaaminayaan, umuurihii diinta, bidcadii iyo sunnadii bay kala caddaynayaan, wahaakada. Ululmanaaqibi alma'suura, yacni manaaqibtii u ehelkaa, waxyaalihii fadaa'isha ahaaye manqabooyinka ahaa, waa fadiilooyin u sugnaaday oo alma'suurati la soo naqliyey u saaxiibka ahaa, waalfadaa'il iyo fadiilooyinka waxyaalaha fadliga leh almadkuurati la sheegayna u ehelkaa ee u saaxiibka ahaa. Uluuda ayaa u taalla, ulilmanaaqib alma'suurati waalfadaa'il almadkuura. Wa fiihim alabdaalu, waxaa ka mida abdaal baa ka mida, yacni kuwa abdaala ka mida oo markastay qaarkood dhintaan qaar kale lagu beddelayo, yacni dad wanaagsan baa ka mida, ama waxa weeye sayi'aadkii iyo dembiyadii ku beddeshay, yacni markaa khayraad iyo xasanaad ku beddelay, ama waxa weeye markaa xumaanaha dadku samaynayaan beddelay oo dooriyey oo marka waxa weeye takhyiirulmunkaraadka sameeyey, ama markastay waxa weye dhintaanbaa qaar kale lagu beddelaayo, oo markastoo ay tagaanba qaar kale oo saalixiina haddana la keenaya lagu beddelayo. Adigu lafdigan waxaa ku soo arooray xadiis daciifa kale ku soo arooray oo ku yimi. Marka waxa weeye tacbiirka sheikhu kale waa isticmaalay, laakiin sida ay u qabaan suufiyadu sheikhu kolley ugama jeedo abdalsh, siday suufiyadu u qabaan ya ugama jeedo. Wa minhum ala'immatu, waxaa ka mida imaamyaalkii hogaamiyeyaashii dadka khayrka ku hoggaaminaya ka mid ah Ahlusunna Waljamaca.
Aladiina kuwaasoo ajmaca almuslimuuna calaa hidaayatihim wa diraayatihim, muslimiintu ay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen calaa hidaayatihim, hanuunkooda ay hanuunsan yihiin, wa diraayatihim iyo aqoontooda ay aqoon leeyihiin ay markaa isku waafaqeen Ahlu Sunna waljamaca. Wa hum altaa'ifatu almansuura, waa kooxdii loo gargaarayay xaqa loogu hiilinayo weeye. Aladiina kuwaasoo qaala fiihim annabiyu sala allahu aleyh wasalam, iyaga sha'nigooda uu ka yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laa tasaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq, kama zuulayso kama baxayse way ahaanaysaa daa'ifatun koox min ummatii ummaddayda ka midii daahiriina cala alxaqi, qaar xaqa ku qaalib oo ku gacan sarreeya inay yihiin bay ahaanayaan oo ku sugnaanayaan. Waxaa macnuhu u dhacayaa nafyu nafyi isbaatuno yakuunuuna macnuhu u dhacayaa, oo tazaalu baa macno nafyi leh, laaduna waa naafiyo. Marka yakuunuuna takuunu daa'ifatun baa macnuhu u dhacaya, koox baa ahaanaysa, yacni jirayso istimraaraysa. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi, xaqa inay ku qaalib yihiin oo ku gacan sarreeyaan kama zuulayaan oo kama baxayaane way ahaanayaan qaar ku sugan. Laa yaduruhum ma dhibaayo, ama xaal daa'ifada laa yaduruhum aanu dhibayn man khaalafahum ciddii khilaafta oo baatilka iyadu ku socota xaalaynay waxba yeelayn, walaa man khadalahum cidda hoojisa oo u gargaari weydaana xaalaynay waxba yeelayn, xataa taquuma asaacatu, ilaa qiyaamadu ay ka kacayso. Ya sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah, nebigu wuxuu ka warramay ummatu Muxamed inay qaybsamayso oo firaqa 73 noqonayso, dhammaanteedna naarta loogu goodiyey koox keliya mooyaane. Kooxda badbaadaysana nebigu wuxuu ku sheegay hiya aljamaaca, waa jamaacada. Xadiiska riwaayada kalena waa fasiraysaa, man kaana calaa misli maa ana calayhi alyowma wa asxaabii, way isfasirayaan. Jamaacadana waxaa looga jeedaa cidda xaqa ku sugan baa laga tilmaamaya, sida Cabdullahi ibn Mascuud ka asaxday inuu yidhi aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdak. Jamaacadu waa wixii xaqa waafaqa kulaad tahay keligaa aad tahay, wixii xaqa waafaqaa jamaaca la yidhahdaa. Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa sanadkeedu waa saxiix ayuu odhanayaa riwaayada Cabdullahi ibn Mascuud laga soo wariyey. Marka jamaacada marka waxa weeye dambe waa inay tahay calaa manhaji aljamaacati aluulaa, jamaacadii hore manhajkeedii waa inay ku sugan tahay iyo dariiqadoodii, oo qolyihii hore waxay ku badbaadeen baa dadka dambena ku badbaadayaa. Marka man kaana calaa misli ma ana calayhi alyowma wa asxaabii iyo aljamaaca waa bimacnan, macnahaan waa iswaafaqaysaa. Xadiiskiina waa inagii haddeer sheegaynay tilmaamayey calaykum bilamri alawal, waxaad laasimtaan arrinkii hore laazima. Arrinkaa hore la laazimayaana waxay noqonaysaa, Sheekh Albaani waa ka odhanaya sanadkeedu waa saxiix, yacni sidaas odhanaya, ama jayid inuu saxiix odhanayaan filaya, saxiix iyo jayid waa isla halkii, mid walba waxa weeye waa saalix lilxuja ayuu markaa noqonaya. Marka man kaana calaa misli ma ana calayhi alyowma wa asxaabii waxay la macno tahay axaadiista kale aljamaaca, riwaayada aljamaaca sheegaysa iyo riwaayada calaykum bilamri alawal, kuwaasay la macno tahay. Marka saas aawadeed dariiqa lagu badbaadayaa wuxuu noqonayaa in wax alle wixii diin ah in loo noqdo kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo manhajkii iyo fahamkii saxaabada iyo siday u dabaqeen ee ugu dhaqmeen ee ugu camalfaleen, waxyaalaha markaa muxdasaadka la soo darrisiiyey ee diinka lagu soo kordhiyey ee aan marka waxa saxaabadii markaa aan lagala kulmin, yacni markaa in laga fogaado oo laga dheeraado waxyaalaha bidaca ah, bidcooyinka laga fogaado, bidcooyinkana aan la fudaysan. Bidcada yari bidcada weyn bay sababaysaa, oo waddada yari waddada weyn bay kugu riddaa. Waatay culammadii salafka qaarkood yidhahdeen ixdar sigaara albidac fa innaha tacuudu kibaara. Imaam Albarbahaari waa ka odhanaya bidcooyinka kuwooda yaryar ka taxadir, kuwo waaweyn bay sababaysaa. Asarkii uu soo wariyey Imaamu Daarimi uu ku soo wariyey sunankiisa waxa uu tilmaamayey yacni bidco yar oo ay la yimaadeen dadka qaarkood inuu Cabdullahi ibn Mascuud yacni markaa ka daliishaday inay halkaa ku joogayna bidco weyne ay dhalayso. Ya waxa uu yidhi yacni waxa weeye nebigu wuxuu noo sheegay inay qolo maariqay iman doonto, wallahi ma adri lacalla aksarahum minkum. Ya tafaras, bidcada sagiiradii inay bidco weyn dhalayso oo sababayso ayuu markaysa marka waxaan yacni firaasadiisa ku haleelay oo ku gartay. Xaqiiqatanna sidii bay u dhacday. Oo raawigii Camr ibnu Salama oo soo warinaya asarka wuxuu leeyahay Fara'aynaa caammata ulaa'ika alxilaq yutaacinuuna yowma annahrawaani maca alkhawaarij. Waxaanu aragnay dadkii xalqadaha joogi jiray, kabbiruu mia, halliluu mia, sabbixuu mia, ee qururuxa ku tirsan jiray, intay yidhaahdaan markaa 100 goor Allahu akbar dhaha, 100 goor alxamdu lilah dhaha. Waxay ku dambeeyeen markii dambe safka khawaarijta inay soo galaan, waanu maalintii markaysaga Nahrawaan ee khawaarijta lala diriraayey warmaha aanu isdardarno, annagoo isdardaraynaan aragnay buuhi. Yani saasuu odhanaya. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca yani dariiqoodaa lagu badbaadaya. Marka sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiintuba iyagay ka mid yihiin oo ku sugan yihiin. Ya yacni dadkii markaa hanuunka tilmaamaha u ahaa ee mugdiyaalka iftiiminayey ee manaaqibka iyo fadaa'isha u ehelka ahaa iyagay markaysaga ku jiraan. Ummadda markaysa markaa a'immada yacni markaa ay ku dayanayaan ee muslimiintu ku ijmaaceen hidaayadooda iyo aqoontoodaba waxa weye iyagay ka mid yihiin, iyagay ka mid yihiin. Xadiiskan laa tazaalu taa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaq iyo firqa naajiya waa isla mid bay yidhahdeen culammadu, waa isla mid bay yidhahdeen. Markay haddaa leeyihiin culammadu laa tazaalu taa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaq, waa ahlulxadiiska a'immadii salafku markay yidhahdeen Yaziid ibnu Haaruun iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Bukhaari iyo a'immada marka ay leeyihiin waa ahlulcilmi bilaasaar iyo waa ahlulxadiis iyo waa ahlulcilmi iyo yacni waa ahlulaasaar iyo tacaabirta noocaasa markay leeyihiin, maxaa laga tilmaamaya? Waxaa laga tilmaamayaa ictiqaadu ahlisunna waljamaca, ciddii hogaamiyeyaasha ku ahaa ee a'immada ku ahaa ee la daba joogay, inay markaysa waxay tilmaamayaan caqiidadoodoo kale ciddii ictiqaadsan. Saas aawadeed waa tuqaadiciyaad odhanayo muraadka looga jeedaa waxay tahay ahlulxadiisi waman yactaqidu muctaqadahum, waa ahlulxadiiska iyo ciddii caqiidadoodoo kale caqiidaysa ayaa looga jeedaa. Caqiidadoodoo kale caqiidaysa oo la caqiide ah ayaa markaa waxaa laga tilmaamaya. Marka ahluxadiiska muraadka looga jeeda waa sidaas, waa ahlusunnay la mid tahay, waa ciddii sunnadiiyo xadiiska u ehelkaa. Cidda xadiiska yacni u ehelka ahina waxay ahaan jireen ee xadiiska nebiga u gooday, yacni marka waxay ahaan jireen qaar marka xadiiskaa raaca oo yacni bidcada iyo waxyaalahaas ka fog. Axwaal naadiri waa jirtay oo dadka qaarkood oo xadiiska ku alqaan lihidda inay bidca ku horraysay waa dhacday, khaasatan weliba muta'akhiriinta xaggooda ha u badnaato qaar ka midee. Laakiin waagii salafka cidda xadiis ku alqaan lahayd waxay ahayd ee xadiiska markaa u ehelka ah, ee xadiiska ku camal fasha, ee xadiiska dadka ugu yeedha, shughluhu mushaaqil uu xadiiska nebiga ahaaday calayhi salaatu wasalaam, waxay ahaayeen qaar ictiqaad qumman ku sugan bay ahaayeen haaliban, haaliban saasay ahaan jireen. Saas aawadeed ayay marka ahlulxadiis u leeyihiin iyo ahlulcilmi bilaasaar iyo tacaabiirta la midkaa ay a'immadu odhanayaan. Haddii la yahay riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray xataa yuqaatila aakhiruhum addajaal, waxaa la odhanayaa yacni waxa weeye jihaadkana waa jihaadi jireen oo wakhtiga dee markaa jihaad la kari karaayo waxay ahaayeen markaa qaar jihaadkana hogaamiyayaalka ah oo dadka ugu yeedha markaysaga ayay ahaayeen. Marka wakhtiga qudre iyo awood u leeyihiin ay marka ay jihaadi karaan, taasna waxa weeye waa saas markaa weeye. Marka lagama tilmaamaayo ciddii caqiidadoodii ciddii khilaafsan, caqiidatu ahlilxadiis ciddii khilaafsani hadday gaalo markaysa marka waxaan yacni wax ku tuurtuuraan ama gaalo ay la diriraan oo laakiin caqiidadii ahlulxadiiska ay khilaafeen, caqiidadii saxaabada iyo ciddii dariiqooda raacday caqiidadooda ay khilaafeen, iyagaa daa'ifatulmansuura ah lama odhanaayo. Yacni waxay noqonaysaa ciddan la sheegaya waayo waa cid daahiriina cala alxaq, yacni xaqa markaysaa waa cid daahir ku ah baa laga tilmaamaya, xaqii ku qaaliba, cid baatil ku sugan lagama tilmaamaayo. Waa cid ictiqaadkoodii uu saxan yahay iyo manhajkoodii uu saxan yahay, laa yaduru man khaalafahum walaa man khadalahum xataa taquuma asaaca, ciddaas ayaa looga jeedaa. Waa dhici kartaa cidi markaysa markaa inay iyagoo sunnadii doonaya inay haddana nowcan maa waxyaalaha qaarkood jahlan aw ta'awulan inay uga leexdaan waa dhici kartaa. Laakiin marka waxa weeye xaqa wuxuu baafinayaa ay tahay ee uu ku dadaalaya uu doonayaa ay tahay markaysa markaa xaqii uu raadinayo, tan noocaasoo kale deed ay noqoto khata' yacni markaysa waxaa ka dhacay oo yacni markaa loo cudraayo, oo ama garasho waaga uu garan waayey ama ta'awulka wax awishay ee xujo aan lagu oogin aan waxba loo caddaynin yacni loogu cudraayo oo deed markaysa markaa la xisaabiyo inuu markaa sunnadii iyo ehelkeedii ka mid yahay, sidaa loo ictibaariyo yacni waa dhacdaa. Calaa kulli xaal ma aha qof kastooo mas'alo kaga weecday ama markaysa marka waxa weeye mas'alo ay ka qaldantay in marka waxa weeye Yacni ilaaba ilaa la tabdiicinayo. Ee qofka markaysa waxaan yani qofka cala sabiili zalla shay uga dhacay ama waxa weeye markaa xujadu aynay ku oogmin, yacni kuwa noocaasoo kale ah, yacni iyagu waa ka duwan yihiin qofka markaa cinaadka iyo madax adayga u samaynaya oo xujadii lagu oogay oo loo caddeeyey oo xaqii markaysa loo bayaamiyey sunnadii, dabeedna markaysa markaa u tacasubay, yacni khilaafa asawaabi wa khilaafa asunna. Yacni labadaasi marka isku nooc ma aha, waa markaysa waxaan markaa waa kala duwan yihiin. Taasna farqi baa halkaana uga dhaxaynaya. Xadiiskani ummadda wuxuu u qaybiyey saddex daa'ifu u qaybiyey: daa'ifa daahira cala alxaq mansuura, iyo daa'ifa markaa mukhaalifa. Waa daa'ifo yacni xaqii bay ku sugan tahay, xaqay u nusraynaysaa, haalib ku tahay, ku daahir tahay, loogu nusraynaya, loogu gargaaraya. Nasrigaasina wuxuu noqonayaa inay xaqii markaysa markaa daahir ku tahay, yacni marna waxa weeye xujada iyo bayaanka, marna seefta iyo sinaanka. Yacni wakhtiyada qaarkoodna labadu way israacayaan, wakhtiyada qaarkoodna xujada iyo bayaanka inay daahir ku yihiin oo ku qaalib yihiin ayaa markaa dhacda. Marka waxa weeye marna seeftii oo marka waxaan yani xooggaba inay gacanta markaysaa ku sarreeyaan, mar way isu raacaysaa, marna xagga xujada iyo bayaanka ayay ku korraynayaan iyo adilada ayay ku korraynayaan oo ku qaalib noqonayaan. Marka daa'ifo mukhaalifiin waa daa'ifo iyagu xaqii khilaafay oo baatil ku sugan. Qolada kale ee khaadilada ahi waa maxay? Khaadiladu waxa weeye waa qolo xaq iyagu garanaya, laakiin xaqa aan u nusraynayn u gargaarayn, waa khaadila. Saddexdaa daa'ifaa loo qaybiyey. Waa daa'ifa yani waxa weye muxiqa daahira cala alxaqi mansuura, iyo daa'ifa mukhaalifa, iyo daa'ifa khaadila. Saddexa qaybood baa loo qaybiyey. Xataa taquuma asaaca, ilaa saacaddu kacaysa waxaa looga jeedaa dabayshii saacadda ka soo horraysay ilaa ay imanayso oo qiyaamada kicitaankeedu soo dhowaanayso. Bacdi culamada ka mid ah u fasiray xataa taquuma asaaca ilaa ay iyagu dhimanayaan, oo qofkii dhinto saacaddiisu way kacday, saa u fasiray. Laakiin macnaha caynkaasa waxaa ka fiican macnaha kale ayaa ka fiican, oo ah marka in laga tilmaamayo taquuma asaaca in loo jeedo saacaddii markaa caamka ahayd, asaacatu alkubraa in laga tilmaamayo. Oo haddii la yahay saacatu alkubraa waxay ku kacdaa laa taquumu saacatu ila calaa shiraari innaas, waxaa la odhanayaa kicitaankeedu qurbu qiyaamihabaa waxaa laga soo qaaday kaannaha qad qaamat, dhowaanshaha ay soo dhowaatay wakhtigii ay kacaysay oo dabayshii ka horraysay. Qiyaamadu markay kacayso la soo dirayo ilaa wakhtigaa laga gaadhayo, waa dabayshii qof kastoo muuminaba sababteeda nafta lagaga qabanayo. Yacni taasaa laga tilmaamaya. Calaa kulli xaal, wax alla wixii bidcaa waa in laga fogaadaa, sunnada waa in loo noqdaa, dariiqii salafka la raacaa. Yacni raacitaanka dariiqa salafka la raacayana dacwo iyo sheegasho waa inaanu iska noqone, waa inuu noqdaa camalan wa ictiqaadan iyo manhajan markaysaa in loo raacayo. Yacni waxyaalaha markaa ijtihaadiga ah, mur ijtihaadiya inay tahay waa in markaysa markaa loo aqoonsadaa, oo waxa weeye markaa ashyaada ijtihaadiga ah yacni markaysa aan la isku tabdiicin, aan sunnada la yskaga saarin, marka waxa weeye maqaamkeeda la dhigaa, aan ghuluwi lagu samayn. Yacni taasna waxa weeye saas yadaa weeye. Darsigii halkaas ayuu marka inoogu egyahay. Fanas'alu allaha alcadiima an yajcalana minhum wa an laa yuziiqa quluubana bacda id hadaana wayahaba lana min ladunhu raxmah inahu huwa alwahaab. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wa salawaatuhu cala khayri khalqihi Muxammadin wa aalihi wa saxbihi wasalam. Ilahay inagu anfaco, wixii khayr ahayna waafajiyo, wixii aynu jebinayna ilahay naga dhaafo. Allahuma akfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma arina xaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma akfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima. Allahuma ina nacuudu bika min suu'i alkhaatima. Allahuma ina nacuudu bika min suu'i alkhaatima. Allahuma ina nacuudu bika min suu'i alkhaatima. Allahuma akfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annar wa min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati almasiixi addajaal. Allahuma aamiin, wsala allahu cala Muxamadi wcala aali Muxamed.